Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diiwaanka sakada ee Somaliland, Sheekh Cawil Faatix, ahna kusimaha guddoomiyaha hay-addaasi, ayaa mar uu warramay telefishinka qaranka Somaliland waxa uu ka warramay shaqada hay-adda diiwaanka sakada Somaliland oo ay u hayso qaranka Somaliland, waxaana uu fariin u diray ganacsatada Somaliland inay door muhiima ka qaataan sakada iyo taakulaynta iyo samafalka dadka baahan. Sheekh Cawil Faatax oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aada iyo aad baan u salaamayaa bulshada sharafta leh ee reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan ganacsatada qaaliga ah aynu leenahay ee ka turjunta runtii ama la jaan qaada xaalad kastoo dalku ku sugan yahay, hadday tahay xaalad abaareed, hadday tahay xaalad horumar iyo xaalad isgacan qabasho intaba. Waxaa runtii hadalkayagani u daaran yahay inaanu iclaam u gudbino haddaanu nahay hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iclaamkaas ama ogeysiiskaas oo ah mid ku socda ganacsatadeenna qaybaheeda kala duwan, in dardargelin badan aanu ku wadno xafiiska, aanuna insha Allahu tacaala la samayn doono oo ay bilaaban yihiin ayna socdaan, in qof kastoo ganacsado ah, ama ha noqoso ganacsatada waaweyn ama kuwa dhexe ama kuwa yaryar, qof kastoo maalkiisa saka ay ku waajibtay, intii aanu ka kari karro ama suuragala eanu ka gaari karro in loo geyn doono waraaqo ka socda xafiiska hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka oo ku saabsan arrintaa iyada ah iyo sidii ay sakada iyo wixii aanu warqadda kusoo qorro wixii suuragala ay ka bixin lahaayeen. Boqolkiiba nisbo ama qadar ayaanu ka codsanaynaa bulshada wax haysata, annagoo ka duulaynaa tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, inka wax haysta laga qaado oo ka kale la siiyo. Waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa ganacsatadayada qaaliga inay arrintaa u dhega nuglaadaan. Waxaanu kaloo diyaar u nahay in nalala xisaabtamo oo xafiiskani wuxuu awood u leeyahay inuu qabto sakada loo dhiibo oo jamhuuriyadda mas-uul uga yahay iyo inuu bixiyo. Marka waxaanu diyaar u nahay in nalala xisaabtamo oo la wixii laydiin dhiibay sidaa u gasheen, sidaa u bixiseen, diyaar baanu u nahay. Si shafaafiyad leh ayaanu uga jawaabi doonaa ama transparency ah. Waxa kale oo runtii aynu maraynaa, si ay ogtihiin, marxalad adag oo dadkeeni u baahan yahay, la odhan karo 90% dadkeena baahi baa jirta. Taa inagoo ka jawaabayna oo jawaabaheeda qeyb ka mida bixin doona, waxaynu u baahan nahay runtii inaynu iskaashanno, aadna nala shaqaysaan. Waxaa kale oo iyana aanu markaasi dardar gelin doonaa dadka iyagu muxsiniinta ee isxilqaamay ee xaafadaha ka shaqeeya ee miskiin kalkaalka la baxay, iyagana insha Allahu tacaala anagoo ka bilaabi doonaa caasimadda, waxaanu la shaqeyn doonaa wada shaqeyn dhow. Waxaanuna rajaynaynaa inaanu dhowaanu qabanno kulan si aanu iyagana markaa u wada shaqeyno, maadaama ay samafal iyo ixsaan iyo wanaag ka shaqeynayaan, annana aanu taa u taagannahay inaanu wada shaqeyno, talo iyo waxtarba aanu isku darsanno. Taana insha Allahu tacaala waanu samayn doonaa. Waxaanuna u yeedhi doonaa dhammaan qaybaha miskiin kalkaalka ee caasimadda ka jira ee waqti aan fogeyn baanu u yeedhi doonaa haddii Alla yeedhi. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.